Waxaa laga dhaadhicinaya qodobkani inuu sharci yahay, kama hadli kartid Muqdisho ee doodeeda aan galna maqaamkeeda. Waxaan isku haysanaaba inay caasimad sii ahaato, in la wareejiyaan qabaan. Cutubka koowaad markaan ka bilaabo, qodobkii ahaa qodobkiisa koowaad, arrinta laga hadlay Soomaaliya waa jamhuuriyad federaali ah oo muslim ah. Waxaan la qabaa dadkii xildhibaanadii iga horeeyey in laga dhigo waa federaali ah oo islaam ah, sunni ah in lagu daro. Qodobkaas waxaan la qabaa tiimkii iga horeeyey, xildhibaanadii iga horeeyey. Qodobka labaad farqadiisii koowaad isaga waxaa ku caddayd oo ku qorneed islaamku waa diinta dowladda, qodobkii hore siduu ahaa, markii dambena diinta dalka laga dhigay. Sidaas waxaan la qabaa xildhibaanadii iga horeeyey in lagu caddeeyo dowladda markii la leeyahay waxay ka kooban tahay dalka iyo dadka iyo awoodda oo gudaha iyo dibaddaba ah. Saa darteed marka waxaan qabaa qodobkan sidiisii hore in lagu sii daayo. Qodobkan farqadiisa saddexaad waxaa ku qorneed waxaa reeban cayada diinta islaamka, karaahideeda iyo wax kasta oo wax u dhimaya xushmadda arrimaha diinta islaamka. Qof kasta ee u gafa diinta islaamka waxaa lala tiigsanayaa xeerarka jamhuuriyadda. Meeshaasaan waxaan ka qabaa in lagu bedelo waxaa lala tiigsanayaa sharciga islaamka, maadaama waxa uu ka xadgudbaya yihiin diinta islaamka. Qodobka saddexaad farqadiisa saddexaad waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhisan tahay mabaadi'da asaasiga ah ee nidaamka awood qaybsiga federaaliga ah. Qodobkaas waxaan qabaa in si cad loo qoro, aan laga warwareegin, in la dhaho Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhisan tahay mabaadi'da asaasiga ah ee nidaamka awood qaybsiga beelaha ee shanta beelood in lagu qoro oo aan maxay lagala leexan, maadaama waxa wax lagu qaybsada hadda ay yihiin 4.5 la dhaho. Ugu yaraan haddii xataa aadan dhihi karin shanta in lagu qoraan jeclaha aniga oo shanta beelood lagu qoro si loo helo hadda awood qaybsiga iyadoo saas uu yahay 4.5 ay tahay ayaa laysku sii dulmiyay, laakiin ugu yaraan bal horta ha qornaado, ha laysku raaco, kaas qoraal ha laga dhigo. Qodobka afraad farqadiisa saddexaad waxaa ku qoran xeer kasta, go'aan kasta ama tallaabo maamuleed kasta oo ka bax, macnaha ka baxa heer kasta hay'adaha dowladda kana soo horjeeda dastuurka wuxuu noqonayaa waxba kama jiraan, waxaana burintooda awood u leh maxkamadda dastuurka. Marka hadda maxkamadda dastuuriga ma dhisna, sidaa darteed meeshaan inta laga gaarayo maxkamadda laga dhisaayo waxaa awooddaas u leh burinta in lagu soo celiyo labada gol ee baarlamanka, in lagu soo celiyo oo wixii wax u dhimaaya ama wixii la sameeyo in baarlamanka ay ka hortagaan inta laga dhisayo maxkamadda. Qodobka kale ahaa qodobka shanaad, meesha lagu qoray afka ama afafka hore u ahaa, kaas waxaa la qabaa xildhibaanadii iga horeeyey in sidiisa lagu soo celiyo, afafka laga dhigo. Midda kale, qodobka lixaad farqadiisa saddexaad, heesta qaranka meesha lagu soo koobay lasoo yeerayey, waxaan qabaa sida dadkii iga horeeyeyba in heestii qoraalkeedii ama macnaheedii la dhammaystiro oo qoraal iyadoo dhammaystiran lagu wada qoro. Qodobka waxaa jira isla qodobkaas farqadiisa afraad waxaa ku qoran bilad sharafta calanka iyo heesta qaranka ee jamhuuriyadda iyo maamuuska ay mudan yihiin dadka mutaysta waxaa xeer gaar ah ku soo saaraya Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Inta laga gaarayo see loo maamulayo, ma sidii hore ku socotay iyo qofkii doona iska bixinayo, taa iyadana inta laga gaarayo xeerka inta laga soo saarayo waa in la jiideeyaa oo waddo loo bixiyaa. Qodob kale, qodobka toddobaad farqadiisii afaraad waxaa soo xigteen in meesha ay ku qoran tahay faahfaahinta ama ay ka bixiyeen guddiga aad Dastuuradii hore iyo aan fiirinay, marka lifaaqa ay soo raaciyeen markaan akhriyey, waxay ugula habboon tahay in lagu celiyo siduu ahaa 1960gii inuu ahaa, siduu ahaa in lagu dhaafo, aan meeshaan faahfaahintan tirada badan oo aan ku wanaagsanayn in laga daayo. Qodobka sideedaad farqadiisa koowaad waxay igula habboon tahay sidii uu ahaa shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed sidii uu hore ugu qornaa in sidiisii lagu sii daayo. Isla qodobkan farqadiisii afraad, firqadiisii afraad waa la tiray. Waxaa la qabaa in dib loo soo celiyo farqadan iyadana sidii ay ku habbooneed, waxay ku qurxooneed sidii hore ay ku qorneed. Qodobka sagaalaad, qodobadii aadka muhiimku ahaa ka mid ah, magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobkan waxaa lagu soo koobay qodob koowaad farqad iyo laba farqadood lagu soo koobay oo midna tilmaamayso in loo rarayo qodobka cutubka shanaad. Aniga meeshaas waxaan qabaa magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ilaa xad hadda Jamhuuriyadda magaalada Muqdisho inay sii ahaato, taasaanba meeshaan in lagu caddeeyo u baahan in la soxo. Waxaan leeyahay qodobkan meesha lagu tilmaamayo leeyahay magaalo madaxda caasimadda waa Muqdisho. Waxaan soo jeedinayaa qodobkan iyo tafaasiishiisa iyo in la soo hormariyo ama dib loo dhigo, waayo Muqdisho caasimadda waayo markii hadda anta aan inta ka doodna la sharciyeeyo, macnaheedu Muqdisho waa caasimaddii. Taasaama dood ka qabaa. Aniga waxaan u baahanahay in caasimadda ay noqon karto in la raro, gobollo kale la geyn karo, deegaano kale la geyn karo, maadaama aysan ka jirin meeshaan iyo hadda Muqdisho caasimaddii oo qodobkii saddexaad farqadiisa saddexaad ay sheegayso, farqadda saddexaad awood qaybsiga ay tilmaamaysaa oo ku salaysan federaaliga la leeyahay. Wax awood qaybsi kama jiro Muqdisho markii la dhaho maanta. Degmooyinkii, saldhigyadii, xaafadihii, hadhihin maxay ahayd, meel kastaba dad si gaaray u raran tahay, meel gaaray u raran tahay, dadkii deganaa oo lagu yaqaanayna xuquuqdooda kuma helaan. Saa darteed marka caasimadda qolaba maalin ha loo shiday, ha loo geeyo, 10kii sanaba meel un ha la geeyo, laakiin suurtagal maaha in Muqdisho hadda inta qodobkan aan inta ku saxiixo aan ku sharciyeeyo, macnaheedu waxaa laga dhaadhicinaya qodobkani inuu sharci yahay, kama hadli kartid Muqdisho ee doodeeda aan galna maqaamkeeda. Waxaan isku haysanaaba inay caasimad sii ahaato, in la wareejiyaan qabaanay. Aad u mahadsantihiin. Salaam calaykum waraxmatullah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.